Saacidaadda Eebbahay sandullaan ku noqon qaran. Somaliland socdaashoo samadaa dusheenniyo xiddigahay ku socotaa. Soo noqonna maysee kii sugaayayow samir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waa idin wada salaamay. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aanu halkan ku soo dhaweynay madaxtooyada safiirkii Turkiga iyo qunsulkii Turkiga. Arrimaha aanu ka wada hadalnay waxaa ugu waaweynaa arrimaha khuseeya wada hadallada annaka iyo Xamar ee ah Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeeda, oo aan ugu mahadnaqano mar labaad dadaalkay ka sameeyeen. Hase yeeshee waxaanu aada ugala hadalnay inay wadahadalladii cagta jiidayaan, annagoo ogsoon dhibaatada faraha badan ee Xamar taalla, haddana dadka reer Somaliland 23 sano ayay sugayeen wadahadalladan, inay wadahadalladan dhaqso u dhammaadaan, inay ku dhammaadaan sidaanu laba waddanoo walaala ah oo jaara u kala tegi lahayn. Ajendahaanu wadahadallada u wadnaana ee ugu weynina waxa weeye sidaanu labadaa waddan u kala ahaan lahayn laba waddan oo walaalo oo jaar ah. Aad baan ugu sharaxnay inaananu sugi karayn, inaanu aada u degdegsannahay, inay aada dadaal culus ka sameeyaan. Waxaanu kala hadalnay safiirkayagii aanu doonaynay inuu bilaabo xafiiskiisii dhaqso loo furo, taasoonu heshiisyadii hore aanu la gallahayd prime ministerkii hore, iminkana presidentka Erdogan, oonu ku heshiinay labada wadanba in laba xafiis laga furo. Koodii waanu u furay, kayagiina waanu magacawnay. Waxaa kaloonu ku heshiinay markii hore in la sameeyo secretariat wadahadallada. Waxaanu ku heshiinay wada tiina waa la raajiyey. Markaa waxaan leeyahay waa in si degdega loo sameeyo, waayo Xamar baa tiri qofkoodii waa bukaa. Marka waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa loo sameeyo. Waxa ugu muhiimsanan aada iyo aada ugala hadalnay waxay waxtarkii ay ballanta noogu qaaday prime ministerkii hore oo iminkana madaxweynihii. Markaan la kulanay wuxuu nagu yidhi si wax wada jiraanu idinkii Xamar baa idin siinaynaa. Wax Xamar waxaa la siiyey waanu ku faraxsannahay, laakiin waxaanu jecelnahay sida Xamar wax loo siiyo si mudan oo leeg in Somaliland wax loo siiyo. Cilaaqaadka Turkiga iyo Somaliland ilaa 16-kii century horteed bay jirtay. Ottoman Empire halkanu jiray, sagaal meelood baa jira oo sites ay leeyihiin. Cilaaqaad taariikhi oo dheer oo aan Afrika la lahayn bay Somaliland la leedahay. Waxaanu markaa ka codsannay inay ballamihii ay qaadeen ee ahaa inay waxtar xoog lana siiyaan, sida Xamar ay ugu wadaan si leegna wax noogu qabto, oo dee naloo arko laba wadan oo siman, maadaama ay yihiin waddankiina dhexdhexaadinayay, inay si siman wax naloo taro, wax nala siiyo, sida wax u tarayaan Muqdisho iyo si leeg waddankan loo caamiyo. Ballamihii ay qaadeen ma aha cusbitaalka, ma aha arrimaha faraha badan ee runtii ballanta nooga qaadeen ay ka mid ahay cusbitaalkaas iyo technical vocational school ugu weynaa ayaanu MOU da sixinay in dhaqso loo bilaabo, in mashaariic iminka waad la socotaana waxyaaba badan bay ka wadaan Muqdisho, airportkii lo, portkii lo, jidad loo, leydh loo, intaa iyo in lamida inay anaa noo qabtaan. Waxaanu jecelnahay inaan cilaaqaadka kobcino, cilaaqaadka waxtarka. Waxaanu ka wada hadalnay inaanu ku sameyno sanada soo socota business conference-kii London oo kale ah, inaanu soo dhaweyno baaci mushtariga Turkiga inay waddanka yimaadaan, inay baaci mushtarigaygu tagaan. Waxaanu kala hadalnay baasaboorkayga cusub inay aqbalaan oonu waddankooda ku tagno sida wadannada kale aan ugu tagno. Waxaanu ka wada hadalnay sidii labada waddan cilaaqaad ay u lahaan lahaayeen oo dadkayga dhoofaya ama baaci mushtariga ama dhakhtar loo soo dhaweeyo. Waxaanu doonaynaa inaan cilaaqaad taariikhi ah oo jira oo muuqda oo dadkaygu arko, waayo aad baa dadkaygu noo dhaliilan leeyihiin Turkigii ay isku dhaweedeen waxba muu qaban, inay kaalintaa buuxiyaan baanu doonaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa safiirka iyo wafdigiisa. Waxaanu leenahay soo dhawaada, waddankani waa waddankiinii, waa waddanaa cilaaqaad hore la lahaydeen, waa waddanaa taariikh idinka dhaxayso, waa waddan waxyaabo badan idinka baahan. Waxaanu ka wada hadalnay dowladdii Turkiga Iyana ay ku ballan qaadeen inay dhaqso u timaado iyo waxyaabo fara badan oo ku wax leh ku lug leh wadahadalka iyo dhaqaalaha iyo waxtarka iyo business relationship iyo scholarshipyo inamada reer Somaliland loo diro oo fara badan inayna siiyaan. Halkaasaan kusoo gaabin, laakiin laba kelmood baan af Ingiriisi ku odhan si isna u fahmo. Your Excellency, Mr. Ambassador, I would like this opportunity to welcome you warmly to Somaliland. Somaliland and Turkey had a very long and historical relationship. We have discussed it with the ambassador the fact that the talks between Somalia and Somaliland are very slow, and we are not happy with that slowness. We have mentioned to them that we are extremely disappointed with the fact that the talks are not taking place. The decision that we have taken in the past, and he was one of the people who have organized it with us, the talks in Turkey the last time, was that we will meet every 3 months. We understand that Mogadishu has a lot of challenges, but Somaliland cannot wait it forever. Somaliland's interest is to come up to a conclusion where we could be two separate nations, two distinct countries that are living side by side, who are brothers, but definitely our goal is to be an independent state, and we would like those talks to take quickly. And you have also asked the ambassador that would be very much interested to engage other international community, and we have discussed with him issues related to development, to projects. We're very pleased with the fact that we are providing a lot of support to Mogadishu, but we have mentioned to the ambassador that we would like to be given the same treatment. Somaliland has a very historical relationship with Turkey. We would like major projects, and we would like the projects that the Prime Minister, who was the Prime Minister at the time, and the current president, President Erdogan, mentioned it to us that they will provide us a lot of support, projects, infrastructure, and development, and we have asked them that they should accelerate those projects. We have also mentioned it to the ambassador that Somaliland is right, it's stable, it's peaceful, it's democratic, and we would like a lot of Turkish investors to come to Somaliland and invest in Somaliland. We have also asked that we would like to have a major business conference in Turkey next year. We have discussed issues related to scholarships, to providing support to the Somalilanders, and we have also asked that our passport should be accepted by the Turkish government, the same that Somalia is being accepted. And those issues will all be looked at. I would like once again to thank the ambassador and his team for their visit. Somaliland is their own country. I would like to welcome the consular to be, who is with us in Hargeisa, to be here with us all the time. Once again, thank you, Mr. Ambassador. Welcome back, and it's good to see you. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, His Excellency. We had very fruitful discussions today morning, and then I would like to express my sincere grateful to the warm hospitality to shown us in Hargeisa today. We discussed the bilateral issues and also the Somali-Somaliland talks. But before, I would like to say some things concerning the bilateral relations. So, Somaliland is a center of the security and stability in the Horn of Africa. Somaliland occupies a unique place in our African policy because Somaliland, with our relationship, Somaliland dates back to 16th century. We have very sound cultural, historical, and political relations with Somaliland. And then using this potential, we have to develop further our bilateral relations in the areas of economy, trade, education, and health sector, and political areas like that. We have really have a great potential to be used in the benefits of our peoples. And we are ready, we are very committed to develop our bilateral relations in the near future. Concerning the Somaliland, Somalia talks, unfortunately so far we didn't get any outcome, but we are very willing to accelerate the process, and we are Ready to open the joint secretariat within the framework of the Somaliland talks, and also we are ready to open the liaison office of Somaliland in Turkey. I hope that in the coming weeks we will be able to reconvene the talks and produce more tangible outcomes for both sides. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you.
Yeah, first of all, we thank the Turkish government for having facilitated talks between Somalia and Somaliland. Let us try and break the deadlock that is there. But you are talking about opening a secretary to host these talks. While we have the last meeting between the two governments in Turkey, there was an agreement that a joint airspace control body will be established 45 days after the end of the meeting. Now we are almost 8 months. And a lot of other agreements have been made with Turkey as witness, and yet we know the SFG in Mogadishu does nothing about it. Once we come out of the meeting, they say we were discussing. Now, we want you to tell us, when Somaliland and Somalia meet, do they discuss about reunion or do they discuss about separation? And how is Turkey going to ensure that agreements reached in these talks are fulfilled? Secondly, why don't you give funding to Somaliland the way you give to Mogadishu? Thank you.
Yeah, okay. Dealing with the implementation process, we are willing to set up a joint mechanism, joint secretariat, and inshallah, this secretariat will be a follow-up mechanism concerning the future of the talks. And our activities in the near future will cover all the regions, all the regions. Inshallah, we will develop more projects in Somaliland.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Wufuuddan kala duwan ee ka kala socda wadamada caalamka, xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay ee maalinba maalinta ka dambaysa booqashooyinka ku imanaya Somaliland ayaa waxa ay ka turjumaysaa xidhiirka ay dowladda Somaliland la samaysay beesha caalamka. Mana aha markii ugu horreysay wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Turkigu ay booqashooyin ku yimaadaan. Hase yeeshee wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya safiirkani ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee isagu booqasho ku yimaado. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.